Ninkan muuqaalkiisa aad arkayso waa xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ICC ee dacwadaha adduunka. Waxa warqad xarig ah ka soo saarayaa laba mas'uul oo sarsare oo dowladda Afghanistan ah, waxaana ay ku eedeynayaan: maxaad dumarka Afghanistan ugu qasbaysaan xijaabka iyo asturnaanta? Maxaad ugu oggolaan la'dihiin in ay jirkooda qaawiyaan, ragga ajnabiga ah ay dhex galaan? Sidoo kale maxaad khaniisiinta mar walba aad u dishaan oo aad u bartilmaamaysataan? Qodobadan iyo kuwo kale oo la yaab leh ayaana keenay warqadda xarigga ah ee labada mas'uul ee ugu sarreysa dowladda Afghanistan. Balse iyagu maxay ku soo jawaabeen? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, daawade, like saar. Adigoo like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha ugu sarreeya maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC loo soo gaabiyo oo lagu magacaabo Kariim Khan waxa uu muuqaalkan kaga iclaaminayaa warqad xarig ah oo looga soo horjeedo hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee dowladda Afghanistan oo ay ku eedeynayaan: maxaad dumarkiina ugu cadaadinaysaan in ay is asturaan? Maxaad sidoo kale ugu oggolaan la'diin inay jirkooda qaawiyaan, in ragga ajnabiga ay dhex galaan? Khaniisiinta maxaad u dishiin? Kariim Khan waxa uu dabcan leeyahay waxaanu helnay caddeemo ka dhan ah hogaamiyaha dowladda Afghanistan Haybatullah Akhundzada iyo Chief Justiceka Cabdulxakiim Xaqaani, iyada oo ay mas'uul ka yihiin dembiyo xagga bini'aadanimada looga soo horjeedo iyo sidoo kale dhinaca genderka. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ICC waxa ay soo go'aamiyeen warqadan xarigga ah. Baaritaan ICC du ay samaysay waxaa la ogaaday inay mas'uul ka yihiin dilal iyo sidoo kale crimes looga soo horjeedo arrimaha bini'aadanimada, dembiyo dagaal, faragelin, sida ay sheegeen. War-saxaafadeedka Master Khan waxa uu ku leeyahay labada nin ee ugu sarreysa dowladda Afghanistan ayaa mas'uul ka ah in ay cadaadiyaan gabdhaha iyo haweenka reer Afghanistan. Sidoo kale shakhsiyaadkan waxa ay dabcan diidan yihiin aqoonsi la'aanta gender identity-ga ama in qofka uu noqdo qof khaniisa iyo waxa uu rababa, waxaana ay dabcan yihiin kuwo dumarka iyo gabdhaha cadaadis iyo bahdil ku wada. Waxaan ka soo horjeednaa dowladda Afghanistan, ayay leeyihiin maxkamadda ICC, dembiyada dilka, xarigga, jirdilka, kufsiga iyo sidoo kale in jinsiga la faquuqo iyo in gabdhaha lagu qasbo inay isqariyaan oo ay jirkooda daboolaan iyo arrimo kale oo bini'aadanimada ka dhan ah, ayuu leeyahay. Xeer ilaaliyaha waxa ay falkan dowladda Afghanistan geysteen, ayay leeyihiin, 15-kii Agosto laga soo bilaabo sanadkii 2021 ilaa iyo waqti xaadirkan. Akhundzada waxa uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya Daalibaan sanadku markuu ahaa 2016-kii, waana hogaamiyaha waqti xaadirkan dowladda Afghanistan. Sanadkii 1980-kii waxa uu ka qayb galay dagaal ay kooxdu kaga hortagtay Soviet militarigiisa oo ka dhacay Afghanistan. Xaqaani sidoo kale isaguna waxa uu yahay mid ka ag dhow Mulla Cumar, aasaasihii Daalibaan, waxaana uu ahaa midkii dhexdhexaadiyaasha heshiiska uga qayb galay sanadkii 2020-kii ee dhex maray Maraykanka iyo Daalibaan. ICC xeer ilaaliyaha xafiiska waxa uu BBC da u sheegay in dabcan uu hoos u dhacay baaritaanka, maxaa yeelay dhanka maamulka iyo dowladda Daalibaan uu nala shaqayn waayeen. Cabsi jirta shakhsiyaadka qaar oo warbixinno muhiim ah siin karay baaritaanada, laakiinse diiday in ay hore u sii wadaan. Dowladda Afghanistan waxa ay ku kacday, buu leeyahay, dembiyada aan soo sheegnay. Nether Naderi oo iyadu dabcan markaa hadda degan Washington, laakiinse dadka ugu sarsareeya ah dhanka iyo wadahadalkii Maraykanka iyo dowladda Afghanistan, waxay leedahay intani ay u tahay waa warqadda xarigga ah guul haweenka reer Afghanistan. Waxay sheegtay in aysan hadda isbeddel jirin, balse isbeddelka uu si tartiib tartiiba u imaan doono. Waxaa dabcan dhismi doonaa activities dadka markaas ka qayb gala activitieska iyo haweenka reer Afghanistan, waxaana dabcan ay noqon doonaan kuwo rajadooda ay soo noolaata maadaama warqadan ay soo baxday. Daalibaan waxa ay dib awoodda Afghanistan ula wareegtay sanadku markuu ahaa 2021-kii, 20 sano kadib dagaal uu Maraykanka hogaaminayey oo dabcan lagu riday kadib weerarkii 9/11 ee New York lagu qaaday. Ilaa iyo waqti xaadirka dowladdu ma aysan dabcan aqoonsanin, waa 2021 ilaa hadda, dowlad caalami ah oo awood ka haysata dunida. Marka loo eego xagga shuruucda moralitigooda, waxa ay haweenku yihiin kuwo waayey waddanka Afghanistan xaquuqihii ugu tirada badnaa. Afghanistan waa waddanka keliya ee haatan haweenka iyo gabdhaha dabcan u diiday waxbarashada iskuulka iyo dugsiga sare. Kumanaan milyan ah ayaa dabcan iskuul aad ugu baahan, laakiinse Daalibaan waxa ay ballan qaadeen inay iskuullada u oggolaan doonaan marka ay saxaan curriculumka ama manhajka inuu yahay mid islaami ah, marka ay hubiyaan in ay markaasi haweenka iskuullada u oggolaan doonaan, laakiinse ilaa iyo haatan ma aysan samayn. Waxaa kaloo Afghanistan markii xukunka ay yimaadeen ay joojiyeen goobaha beauty saloniska la dhaho oo ay xireen. Haweenkana waxa ay u diideen goobaha babliga ama dadweynaha isugu yimaada sida baakinada, jiimiska iyo goobaha lagu qubaysto. Laakiinse in ay diidaan beauty salonka waxa ay markaa u cuskadeen Daalibaan in gabadha Allah subxaanahu wa tacaala sida uu ku abuuray ay markaasi ku faraxsanaato. Gabadhii isnaanaasheyso oo ishabeenaysana cid haba yaraatee u diidan ma laha, laakiin qofku waxa uusan ahayn ama wax uusan markaasi gaarin inuu ragga ku qaldahay inay qalad tahay ayay u cuskadeen Daalibaan oo haatan ka talisa Afghanistan. Sidoo kale goobaha dadweynaha isugu yimaadaan ee baakinada, maqaayadaha, goobaha raggu iyo dumarka inay isdhex galaan looma baahna. Jiimka iyo goobaha lagu qubaysana haba yaraatee markaasi ma aadi karaan. Dareeska marka laga hadlo ama labiska, waxaa keliya gabadha loo ogol yahay in guud ahaan jirkeeda ay qarsato oo ay soo xirato maro xitaa aan la arkaynin markaasi qayb ka mid ah jirkeeda. Waxa uu yahay mid ka mid ah waxyaalaha ay dowladda Afghanistan ay aadka dabcan u soo rogtay gudaha dalka oo aysan haweenku markaa jebin karaynin. Sidoo kalena gabadhu ma safri karto oo waa laga mamnuucay nin muxrim la'aan ah ama dabcan nin markaasi walaalkeed nin qaba, waxaas waa inuu la socdaa. Gabadhu meel keligeed isma istaajin karto oo waa sharci darro marka loo eego dowladda Afghanistan oo dhaqanka islaamka hirgelinaysa. December waxaa haweenka laga mamnuucay ayay leeyihiin reer galbeedku marka umulisanimada, kalkaalisanimada, inkastoo arrinkan ay markaasi baahinayaan ay tahay wax kabadbadis ah oo aysan dabcan ururka Daalibaan iyagu waqti xaadirkan aysan sheegin inay ka mamnuuceen barashada markaasi umulisanimada, kalkaalisanimada. Laakiinse waxaa jirta in ay buunbuuninayaan waddamada reer galbeedka inay mamnuuceen. Sidoo kalena gabdhaha waxaa loo diiday bay leeyihiin waxbarashada kale ee aasaasiga ah. Maxkamadda ICC waxaad u malaysaa in iyo markaa xeer ilaaliyahooda Karim Khan inay ku haystaan dhowr su'aalood Afghanistan. Waxaa ka mid ah, maxaa dumarkiina ugu ogolaan la'dihiin inay say rabaan sameeyaan oo ah inay isqaawiyaan, inay ragga meel kula qubaystaan, inay dabcan yacni maaragtay sida reer galbeedka oo kale ay u dhaqmaan. Taasina diinta islaamka waa ay ka soo horjeedaa oo dadkan waxa ay yihiin muslimiin, waxaana ay ilaalinayaan sharciga islaamka, sida diinta islaamka ay qabto ayay fulinayaan. Arrinta labaad waa dabagalka iyo xabsigelinta dadka khaniisnimada lagu helo. Waxaa jirta dalka Afghanistan, dalka dariska la ah ee Bakistan, inay ku nool yihiin khaniisiinta ugu badan caalamka, iyada oo dabcan dalku uu dal muslima yahay haddana aan waxba laga qaban. Marka waxay rabaan nin dhan oo rag ah oo cid u soo baxay oo shaqo tegaya oo dad inuu yacni mustaqbal samaysta raba inuu khaniis noqdo oo uu meelahaas marna dumarkii dhex galo, marna sidii dumarkii uu make up u marsado, asagoo sheegaya inuu khaniis yahay oo uu ka tegay jendarkii loogu talagalay. Marka dowladda Daalibaan ilaa waqti xaadirkan kama aysan hadlin, jawaabtuna waxa ay noqotay in ay shib ka dhahaan, maxaa yeelay maxkamaddan ICC waxa ay soo saartay waaranno fara badan oo dad lagu soo xiraayo, laakiinse waqti xaadirkan ma muuqan karto in Xaqaani iyo sidoo kale Akhundzada oo hogaamiyaha ugu sarreeya Afghanistan ah waqti xaadirkan la soo xiri karo ama lagu dhici karo. Laakiinse inta ay ku haystaanba waa inta dabcan qaladka ah, sida dabcan qofka diintiisa iyo ummaddiisa inuu ilaashado oo iswaafajiyo waa wax loo baahan yahay. Laakiinse reer galbeedku waxa ay rabaan dal fasahaad ah, ummad fasahaad ah iyo dad markaasi aan Alla ku xirnayn oo wixii Alla subxaana wa tacaala ha sameynina dhahay Sameynaya si ay markaasi hadhow u halaagsamaan. Muuqaalka adiga qaybta commentiga inagula wadaag, like saar, dad badanna u share gareeya, channelka subscribe saar. Mahadsanid.